Xayawaan connection la leh si tartiib ay ula joogaan, waa ujeediin, waa kana waaba ag taagannahay, friends aan.
Marka ma waxay ka dhigan tahay inaynu inagu xayawaanka connection la leenahay?
Yeah, and that's a good thing. Xayawaanka waa maxaa la dhahaa, national park waa soo degi kartiin anaa la dhehe, maadaama waa xayawaanka aa saaxiibayaal la tihiin.
Dadka kale way ka yaacayeen.
Way ka ordaayeen dadka kaleeto, laakiin anaga inaad dad fiicannahay saasaa lagu garanaa.
Kenya maxay caan ku tahay?
Baashas rhino la dhahaa. Kenya waxay soo saartaa taraqa, soo taraqay ku sawiran tahay. Like rhinoga Kenya jooga wuxuu kala baxaa labo: midna madow waaye, midna waxaa waaye cadaan. Kan cad maxaa la dhihi jiray, afkiisa uu af weyn uu leeyahay, kan madowne af dhuwan uu leeyahay oo saas eh. Oo saas eh. So kan madow he's aggressive, kan cadne kastoo xoogaa wuran yahay. Labadoodaba halis waa iska ilaali.
Lamaanahan aad ujeedaan ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay social mediaha Soomaalida giilgilay ama ruxay, amaba aan dhaho isbuucii lasoo dhaafayba. Lamaanahan aad ujeedaan waa Iqra Albatros, magac miskiinka maaha, waa gabadha ummadda Soomaaliyeed ugu quruxda badan ama quruxda Soomaaliyeed sidata ama Mrs Soomaaliya, iyo Qays Qaysar oo youtuber caan oo Soomaalidu ay aad u wada jecel yihiin. Maalin dhaweed ayaa waxaan soo qaatay video aan kaga hadlayo Elon Musk oo ah ninka Soomaali ugu taajirtan iyo Qays Qaysar oo youtuber caana. Anigu ismaan lahayn markaa Qays Qaysar gabadha yareed adeerka u tahay ayuu kuu dabamariye. Dar Ilaahay unbaa videoga uga soo hadlayay, ila ninkii Qays Qaysar ahaayo intaad idabamartay ayaad gabadhii yarayda wax noo baranaysa ee iskoolka aadaysa ee aaban qaangaadhin aad jacayl iyo balaayo la aad. Qays Qaysar oo dardaaran habeenaad baa layidhi kala hadruyaad buu leeyahay. Si fiican ii dhegaysto, dhagahaaga ifur. Gabadha yare wax noo baranaysay ee iskoolkeeda tagaysay daada yara, haddii aabad jacayl aad Bangaladesh iyo meelaha kasoo baratay la aaday, dhagahaaga si fiican igu fur. Si Soomaaliya ama Iqra 100 neef oo geeliya baarqabkoodiiyo qori AK-47 iyo faras guduudan haddaad halkaa dhigaynin aada isku hubin, kasi ka gabadha dib uga turug nolosheeda inta ka laabanna. Haddii hal maalina kaasoo caban doonto, iyadana ka siko. Intaas haddii aad diyaar la taho, dhaqankii Soomaaliyeedna aad soo marto sidii geed fadhiisiga ahayd ee laysu soo geed fadhiisan jiray, gabadha aad ugu soo geed fadhiisato, annaguna diyaar baan lanaho, waanu ku siinaynaa.
Noqonaysaa.
May Ramadaantu insha Allah Kenya iguma dhalanayso. Waan halkan dhowr cisho ilaa 4, 5 cisho meelahaasaan joogi doonaa. Kadibna waan tegaynaayo waddankan ku laabanaa insha Allah, anigiyo dhakhtarba barnaamijkaasaan sii dhamaystiranaa qayb, laakiin qaybo fara badan baan iminka diyaarinay. Laakiin barnaamijkaas wuxuu ka hadlaya waa Got Talent, dadka hibada lama garanaysa hibadooday soo bandhigayaan. Dad badanoo fanaaniina baa jira oo maaragtay codkooda soo bandhigaya, maaragtay dad abwaanaa baa jira, dad maaragtay farshaxanka iyo waxyaabaha kaga qayb gelaya. Qofba wixii ma garanaysaa uu hibo u leeyahay.
Qof walba wuxuu dee yani isleeyahay waad la keenaysaa, hibaad u leedahay.
Ha, ayuu kaga qayb qaadanaya. Marka barnaamijka already waan diyaarinay. Iminka xalqado fara badan baan duubnay. Insha Allah qaybaha hadhayna waan dhammaystiri doonaa. Markaa Ramadaantu soconaya. Markaa barnaamijkaasi Ramadaantaan ugu talagalnay 1500ee iminka 1400ee na daawanaya. Waxaan leenahay insha Allah barnaamijkaa isha ku haya, aad iyo aad baa u jeclaan doontaan. Ramadaanta waa barnaamijkiida ka saari lahaaba.
Wallahi waan jeclaa walaal inaan idinka qayb qaato. Wallahi waan jecelahay inaad barnaamijyadan soo bandhigtaan.
Halkaagaan UK baa kugu keenanaa baan ku qalabkiyo kamaradaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha idin nabad keeno, Ilaahay ha idin nabad keeno. Qays Qaysarow, insha Allah waxaan rajaynayaa Haddaanan waayin ya.
Ninkii Khaalid ka war. Ninkii Khaalid Wadaadyare ka war.
Weliyo Khaalid dee Turki buu joogaa.
Ninka ka weyn baanu no, laakiin yaa qaraxyo kugu sheegana. Eeg, labadayada walaal, walaalkayga weyn iyo walaalkiisa weyn ayaa aad iyo aad saaxiib u ah, annaguna saaxiib baanu nahay.
Haye.
Daawudu naga yaraatay. Daawudu miyaad naga yarayn adigu?
War dhalinyarta, war dee meesha yaan tiim hor caryaanay meesha ku kala yaacine. War dee ma yarayn, ma yarayna dee midhaa. Horta noloshaada intii ugu badnayd Burcaad ku soo qaadatay. Anna waan joogay xaafadaha Octoobar baan ka joogay, adigu xaafadaad ka joogtay.
Dee xaafadaha caqaayadda.
Ha dee niyo halkaa waa berigan waxa weye maxadka dhigan jiro, halkaa maan soo bixi jirin malcaamadda iyo masaajidka unba.
Waxaad u ciyaari jirtay kooxdii la odhan jiray Balagta.
Wallahi waad garanaysaa, haa wallah. Haa, wallah.
Halkan yaad ka xusaysaa dadkii Balagta berigaa u ciyaari jiray? Yaad halkan ka xusaysaa?
Wallahi rag badan baa ka xusaya. Dee haddaan israahdo hadda soo tiri, miyaan soo tirin karaa? Waxa weye waa
Annagu raggan saaxiibka haynee Balagta u ciyaari jiray intaan ka tegay hayga raalli ahaadaan, laakiin waxaa ka xasuustaa saaxiibkay Gigis iyo Gaboobe iyo Makaleli. Waxa weeye waa Burcadii hore, waa Balagtii hore.
Ragga Allaha sharfee, raggaasi aad hadda aad magacowdo dhan Burcay weli joogaan. Weliba ninka hadda ninkaagi isagu dukaan buu haystaa. Xanaano ma taqaanay? Xanaano iyo ina Marya Cadda iyo
Iyo ninkii kale la odhan jiray Xiiraaye.
Xiiraayana isaguna Jarmalku joogaa.
Ah, waa raggii hore weeye raggaas. Waxa weeye caqaayadii horena halkan baan ka salaamaynaa. Burcadii hore oo dhan waxaan leenahay tiim hore carar yaa anigu waa soo
Qaybso horta waxay ku faanto maanta Burco. Horta rag adig iyo rag kalea jiro oo maanta deecaan oo la yaqaano oo maanta bulshada wax fiican usoo gudbiya. Marka niyow, meeshii Burcaha ahayd inaad ku laabato, aad barnaamijyo ka soo samayso oo aad waqti la soo qaadato ayaan jeclaaniyo, xilligay doonto ha noqotee.
Insha Allah, wallahi qorshaha inoogu jirtaa inaan Burco barnaamijyo badan ka samayno. Waxaan qorsheynaa insha Allah bacda Ramadaanka waxa weeyaan inaan barnaamijyo badan ka samayno magaaladeedii iyo waxa weeye taariikhdayadiiba dib baa ugu laabana. Waxaa la yidhi kullu shay yarjicu ilaa aslihi.
De kole dhakhtar garan maayaan u malaynaya waxaanu ka sheekaynayna waxa weeye.
Dhakhtar waa Hodan Qayladii. Waxa baan kuu sheegaya, dhakhtar Hodan Qaylo ayuu ciyaari jiray. Dhakhtar wuu naga weynaa annaga, kubaddana xoog buu yaqaanay. Kadib
War walaa dhakhtar markaan ee dhakhtar waxaan u malaynaya inaga yaraaye aad
Wallaahi maaha, wallaahi waa nin kuma waalay. Waa dhakhtar caqaayadii waaweyneyd, ma garanaysaa?
Haa.
Ayaa soo kaxaysan jirtayba oo uu marmarka qaar u ciyaari jiray oo stadiumka isagu b buu ahaaba.
Niyo noloshayda haddaa halkan kasoo bilaabay Hodan Qayle anba ahayde xaafadii balliga dhaanka agtiisa.
Mooji waxaa isku arki weydeen balliga dha de balliga dha kuu fogaa xaggaas. Waa Hodan Qayladii, waa Hodan Qayladii miiga ahayd beriga, Hodan Qayladii soke ee ka bilaabmi jirtay wixii ka bilaabma Gaha ilaa iyo dib loo yaro socdo eriyada ilaa intaa 15 May.
Annagu Xaafadaha dadkii lagu bilaabay baan nahay.
Haade.
Marka raggu sii kala bixi jiray, ninkaa dhakhtar waxaan u malaynayaa raggii waxa weeye guryaha ku jiri jiray, inkastuu dee aad leesh u laacib ahaaba.
Ha, wallahi bilahi, waxa weeyaan berigii hore kubadda aad buu u ciyaari jiray ninkaas.
Oo niyo hadda markaa ma ku egeegta hadda kubadda mise waad iska dhaaftayba?
Dee imika dhakhtar qurac buu noqday xagga kubadda, laakiin wallahi horta niyo aad uma ciyaarinayo kubaddu. Niyo nabar unbaa laga anu kubadda waa nacayba imika. Kubadda mar alaala markaad saa ciyaar maalin kasta shilin unbaa kaa soo go'aya.
Shilin unbaa kaa soo gaaraya, nabarna waa kaa soo gaaraya.
Ah, weliba inagu markaynu في نيروبي.
نيروبي يعني وين؟
آه.
أفريقيا؟
ها، في افريقيا، في كينيا.
جنب إيش؟ جنب إيش بالضبط؟
Intaa ma garanaya.
أنت تتكلم عربي؟
شوية شوية.
تفهمني؟
I can understand but I cannot respond.
آه طيب okay، أنا أفهم English.
أنت تفهم إنجليزية؟
أيوه.
أنا أفهم لغة العربية.
خلاص. أنت تتكلم English وأنا أتكلم عربي.
I understand. ما في مشكل، no problem. Where you from?
أنا من السعودية.
من السعودية. So you are Saudian?
إيه، سعودي.
Okay.
يطقطق صدق، ما أحس يطقطق.
I don't understand.
They said that you are joking. You Can understand.
No, I'm not joking. Right now I'm staying in Nairobi, but I'm from Somaliland. You ever heard of Somaliland?
صومالي. صومالية.
No, Somaliland.
شكرا advisor.